Heesta u horeysa ee barnaamijka aad inoogu daahfurayso inoo soo qabo. Waraysiga iyo wixii dambe waa isku soo noqon doonaa oo daawadayaal fara badan bayna daawanaya inaynu iyaga qudhooda bal hadda kaalmihii sugaanta la gaadhno ayay tabayaan.
Heesta ugu horeysa aan qaadayo waxaa la yidhahdaa magaceeda Iftin. Waa hees xaqiiqo ah. Eryadeeda waxaa iskale ninaan aad saaxiibinaho Farxaan Riige la yidhaahdo. Laxanka heesta anigaa iskale, muusigana waxaa le Maxamed Xasan Xuseen Digaala Yare. Codkuna waa isla aniga.
Guud ahaanba daawadayaal, heestaasi Iftiin ayay barnaamijka Fan iyo Fanaaniin toddobaadkani ku daahfuran doonaa iyo codka Faysal Tayo. Markaan kasoo noqono ayaynu markaasi dib isugu soo laaban doonaa. Intaase ka horeysa waxaan idin leeyahay daawasho wanaagsan.
Miyaad u malaynaysaa inaka marmi karo jacaylkaagay mirto madluumayntaad maqnayd, jacaylkaagay mirto madluumayntaad maqnayd. Miyaad u malaynaysaa inaka marmi karo jacaylkaagay mirto madluumayntaad maqnayd, jacaylkaagay mirto madluumayntaad maqnayd. Iftini maalmaha socdiyo badanaa maaweelintuna dhagahoon hadalkaaga maqal kolaba ma mabsuudaya. Iftini maalmaha socdiyo badanaa maaweelintuna dhagahoon hadalkaaga maqal kolaba ma mabsuudaya. Manan baan kugu arkaa riyadigu soo martaa muuqagan daawada meesho madhan baan kacaa baan kacaa. Manan baan kugu arkaa riyadigu soo martaa muuqagan daawada meesho madhan baan kacaa baan kacaa. Mankiya adiga qalbiga maskaxda ku abuurano naftaad miciinaysan intaa madadaaliya, naftaadu miciinaysan intaa madadaaliya. Mankiya adiga qalbiga maskaxda ku abuurano naftaadu miciinaysan intaa madadaaliya, naftaadu miciinaysan intaa madadaaliya. Murugtu way dhammaan lahayd haddii aan meher kugu xidho, marwaday ikaa dhigtee muddada iga soo yaree. Murugtu way dhammaan lahayd haddii aan meher kugu xidho, marwaday ikaa dhigtee muddada Soo yaree. Manaan baan kugu arkaa, iyadigu soo martaa, muuqagan daawada meesho madhan baan kacaa, baan kacaa. Manaan baan.